Soo dhawaada, kusoo dhawaada Runsheeg Media Network. Asxaabey, waxaad ogtihiin in muran uu ka jiray wax ka beddelka dastuurka oo xildhibaanada qaar ay diidanayeen iyo raggii la baxay Golaha Mustaqbalka. Marka dowladduna waa ay wadaa wax ka bedeli dastuurka. Marka waxaan isleeyahay hadda waqti ku habboon ayaa la joogaa in wax laga bedelo dastuurka, sababtoo ah markaan fiiriyey caqabadaha taagan iyo hadda sida ay dowladdu wax ku wado, runtii waxaa iisoo baxday in hadda ay ku habboon tahay ama ay tahay waqtigii wax laga bedeli lahay dastuurka, sababtoo ah sidiisaba dastuur horta waa heshiis bulsho waaye, waa social contract. In wax laga bedelaayo waxay u baahan tahay wadatashi iyo maaragtay muxuu ahay taladu in maaragtay loo dhan yahay. Marka dowladda markaan fiiriyey habka ay wax u wado hadda, waa ay samaysay dabcan la tashi oo maaragtay dadweyne waa ay samaysay. Afti in loo qaado dastuurka hadda weli lama gaarin, laakiin muhiimaddu waxay tahay hab sharciyeedka dastuurka ama hanaanka sharciga ee dastuurka waafaqsan ma la raacay? Haa, waa la raacay. Ma samaysay dowladdu maaragtay la tashiyo bulsho? Way samaysay oo civil society-ga segments ka socda ama qaybo ka socda ayay maaragtay muxuu la tashatay oo ay tashi gelisay. Culammadii la tashatay, maaragtay haweenka, dhalinyarada, intaan ogahay waa la geliyey la tashi, walow uusan baaxsanayn ama uusan mid xoogan uusan ahayn, laakiin wax uun la tashi waa la sameeyey. Marka waxay siinayaan, marka waxyaabahaas waxay siinayaan sharciyad ah in dastuurkii la dhamaystiro oo la dhaqan geliyo. Marka mar haddii aan iri la tashiyaa la sameeyey, mar haddii aan iri shuruucdii dastuurka ayaa la raacaa oo maaragtay wax ka bedelkiisii waxay keenaya marka in dastuurka wax ka bedelkiisa oo noqdo mid ku dhisan sharci ku dhisan. Marka dhanka kale laga fiirsho, maxaa hadda looga baahan yahay ama degdega socda muxuu yahay? Degdeg socda wuxuu keeni karaa mataqaana xalinta khilaaf siyaasadeed. Laba, wuxuu keenayaa amni, xasilinta amniga gudaha. Saddex, wuxuu keenayaa maaragtay muxuu ahay nidaam doorasho inuu dalka u jihaystay. Afar, wuxuu keenayaa muxuu ahaay maaragtay maxaa waa fursad cusub aan horay loo arkin. Marka haddaan ku hormaro tan koowaad oo ah maaragtay muxuu ahaay wuxuu keenaa maaragtay muxuu yareynaa ama joojinaa murankii iyo khilaafkii siyaasadeed. Maxaa yeelay waxaad ogtihiin ragga hadda Golaha Mustaqbalka intooda badan inay dalkan soo mareen, hogaamiyaal kasoo ahaayeen, welina aan maaragtay dastuurkii la dhamaystirin. Marka dowladda hadda joogto waxay ku dhiratay oo maaragtay maxaa ku dhaca yeelatay inay dastuurkii dhamaystirto. Marka taas waxay keenay dastuurka hadda murana ka taagan, sax, laakiin markii la dhamaystiro murankii iyo khilaafaadkii jiray ayaa meesha ka baxaya. Taas marka waxay keenay in la helo hanaan sharci oo la isla ogol yahay oo dalkan lagu dhaqo, lagu jiheeyo oo lagu maamulo. Kow, meel ii dhig. Amnigii gudaha ayaa xasilaya, maxaa yeelay waxaa loo helaya shuruuc ka xooggan kuwa hadda jirta oo amniga lagu xasiliyo. Marka taasna waxay keenay in dastuurka maaragtay muxuu ahaa oo keeno shuruuc iyo hanaan amniga iyo hay'adaha amniga maaragtay dalka ay ku xasiliyaan oo loo maro. Marka ayadana waa nidaam adag oo runtii amniga xasilintiisa qayb ka ah oo isbeddel ah. Marka taasna waa muhiim. Tan kaloo saddexaad waxay noqonaya in maaragtay la helo nidaam doorasho oo dalka u jeesta, maxaa yeelay dastuur cusub markuu yimaado nidaam doorashaa imaanaya. Marka nidaamka doorashada ay hadda dowladdu waddo waxaa waaye nidaamkii qof iyo codka ahay maaragtay muxuu ahaay ay ka diiday maaragtay qolaha qolooyinkan hadda Golaha Mustaqbalka markay la shirtay, waxay la soo shir tageen: waxaan u baahannahay nidaamkii doorashada dadbaneed. Laakiin dowladdu waxay taagan tahay: waxaan u baahannahay nidaam doorasho qof iyo coda. Marka si loo gaaro waa in loo helaa dastuur cusub oo maaragtay muxuu ahaay constitution cusub oo heshiis bulshada waa in la helo waaye, social contract ah. Marka nidaamka cusub ee doorashada iyo nidaamka cusub ee doorashada, nidaamka cusub ee doorashada iyo nidaamkan maaragtay dastuurka cusub ayaa isla jaan qaadaya. Marka way ismaajigaraynayaan, waxayna keenayaan dalkan inay jiha saxa u jiheeyaan oo runtii ku dhisan tartan furan oo maaragtay muxuu ahaay doorashooyina. Marka beesha caalamkuna waxay siinay sharciyaday siinay, waxay siinay maaragtay aqoonsi, recognition, legitimacy ay siinay ama ay u arkay inay leeyihiin. Waxay siinay marka inay la shaqeyso ayay keenay, waxay keenaya inay siiyaan maalgelin ama maaragtay muxuu ay ka saacidaan doorashada soo socota, marka oo dhaqaale ay ku bixiyaan. Marka maxaa laga rabaa hadda dowladda? Waxaa laga rabaa aqlabiyadii baarlamaanka ee ansixi lahayd dastuurkan wayna haysataa dowladdu. Waxaa laga rabaa shuruucdii dastuurka si loo meel mariyo hanaankii saxda ahaa ee sharciga ahaa ma la maray? Yes, waa la maray, oo ay ku jirta ma taqaannaa dadweynaha in laga qaybgeliyo oo tashi lala sameeyo. Waa lala sameeyey dadweynaha qayb ka mid ah oo maaragtay maxaa bulshadoo dhan lama tusi karo oo dood lama gelin karo, laakiin qaybaha bulshada ay ka kooban tahay waa la isku keenay. Dad maaragtay maxaa caucus oo groups oo dad bulshada laga soo xulay ayaa la keenay oo laga qaybgeliyey dooda dastuurka. Dood furan ay ahayd oo runtii inputkooda ay ku darsadeen. Marka taasna waxay siinay sharciyad ay dhankaas ka siinay.
Dhanka kalena waxay sharciyad ka siineen aqlabiyadii laga haystaa oo baarlamaanka oo ansix xubnihii aqlabiyadda xildhibaanada oo guud ahaan baarlamaanka ansixi lahay dastuurka waa lahaayaan oo dowladdu waa ay helay. Marka labadaas waxay siinayaan sharciyad dastuurka in uu dhaqaaqo oo runtii meelmarintiisu ay noqoto mid xalaal ku dhisan ayay noqonayaan. Marka saan sheegay, qodobada ugu muhiimsan waxaa waaye in maaragtay waxaa khilaafka siyaasiga lagu xaliyo oo muranka hadda jiro oo xalismo, maxaa yeelay sharciyad la helo adag. Midda kaleeto amniga gudaha inuu xasilo iyo in maaragtay muxuu ahaay nidaam doorasho dalka u jihaysto, maadaama dastuur cusub dalka uu qaatay. Ta ugu dambeyso ah fursad aan hore loo arag ama maaragtay maxaa loo helin oo ah, maxaa yeelay deg degan ayaa wuxuu keenaya fursaddaas ayuu bidhaaminaa. Marka fursaddu maxay tahay? Fursaddu waxay tahay in hadda ay tahay waqtigii ku habboonahay ee la ansixi lahay dastuurkaas, maadaama aqlabiyad loo hayo, maadaama wadatashi hore loo sameeyey, maadaama dalka nidaam doorasho cusub oo u jeesanayo. Fursaddu waa taas. Marka waqtigii ku habboonaa in la joogo hadda ee la ansixi lahay ee la meel mari lahay. Marka tiyaa socoto waana la meel marinaa. Saasayna dowladdu maaragtay muxuu ahay nidaam cusub oo dastuur cusub oo dalka u yeeshay iyo hanaan cusub oo doorasho ah oo maaragtay muxuu ahay one man one vote election ah oo qof iyo cod ah ayaa dalka u jihaysanaa. Marka qolooyinka hadda diidan waa ay joogeen in muddo ay joogeen, xilal ay soo qabteen kala duwan, noocyo kala duwane, maaragtay maxaa wasiiro hore, madaxweynaha hore, maaragtay muxuu ahaay inta waa soo ahaayeen, prime ministers hore ama ra'iisul wasaare hore, inta waa soo ahaayeen, laakiin kama aysan shaqeyn dalkan in dastuur uu aado marka uu leeyahay oo yeesho oo maaragtay maxaa dalkana doorasho qof iyo cod aado. Marka waxaasoo dhan marka haddii cabsi ay jirtay oo maaragtay shaki uu jiray oo looma dhamo ay jirtay, dowladda marka waxay ka gudubtay caqabadaas. Waxay tiri looma dhamo lagu jiri maa weligeed, looma dhamo haddii socotane ilaa aakhira miyaan la aadina looma dhamo, waa maye, waa inaan isbeddelkaa sameynaa oon ku dhaca iyo geesnimadaas aan yeelanaa oo isbeddelka aan keennaa. Tiyana horseeda marka waa in lagu taageero, marka waa in lagu maaragtay lagula shaqeeyo, maxaa yeelay waxay keenaya marka dastuurka cusub wuxuu keenaya inuu yeesho dalku maxkamaddii dastuuriga ahayd ee kala saari leedahay hay'adaha sharciga dowladda. Haddii isku qabtaan muran ama fasiraadda sharciga la isku qabto ayaa iyadaa runtii maarata u noqonaysa maarata maqaanaa u noqonaya dhexdhexaadiye oo runtii kala qabanaysa. Marka waa ku dhac runtii ay dowladdu qaaday oo runtii loo baahan in la qaato, maxaa yeele haddii aysan ku dhacan aysan qaadan lahayn oosan ku dhacan aysan yeelan lahayn oo marka hore cabsi ka jirtay oo geesnimadaas ay waddadaas ay noo jeexdo geesnimada leh ay nagu hogaamisay, waxaa imaan lahayd haddii sida aan sii ahano status quo aan ahano sii fadhino meesheena in dalkan uu ku jiro maalin kasto looma dhamo. Marka dastuurka la dhamaystiro looma dhamo. Soomaaliya waad ogtihiin intaasoo shirar ay soo qabatay oo dal iyo dibad looga qabtay, intaba waxay ahayd ama la dhihi jiray looma dhamo. Marka looma dhamo haddii maalin kasta ay taagan tahay, dalku ma dhaqaaqi karo. Wuxuu u baahan yahay dalku ku dhac inuu yeesho, wuxuu u baahan yahay madax yeelato geesinimo, maanta go'aan geesinimo la qaadato iyo ku dhac inay yeelato oo runtii ku dhacaas oo horseeda isbeddel cusub. Marka isbeddel sidiisaba marka hore isbeddelka waa laga baqaa oo dadku waxay arkaan isbeddel ma jeclo, maxaa yeele waxay jecel yihiin, qof kasta wuxuu jecel yahay inuu meeshiisa fadhiyo. Maxaa yeele dadka isbeddelka bini'aadamka human nature-ka wuxuu yahay isbeddelka in loo arko inuu dhibaato keeno iyo fashil. Laakiin markay maaragta muxuu ahay ku dhac la yeesho oo waddadii isbeddelka la qaado oo la yidhaahdo maye, waxa waaye isbeddelkaasaan sameynaynaa, wix kastoo yimaada ay challenge kastoo naga hor imaada diyaar unahay inaan face gareyno aan wajahno, waxaa imaan karta marka inta badan ama sida la saadaaliyey ay tahayba 90% isbedeladaas inaysan noqon ee cabsida laga qaba inaysan keenin oo ahayd cabsi weynaa imaanayso ah waxaan fashilaa ka imaanayo oo taas ay naqatay ama la arkay inta badan bu bini aadamka wax uu iska dhaadhiciyo oo ah wax gudihiisa ka guuxaya waxba ka jirin oo been ah, laakiin fashilkii iyo wixii laga baqaayayna aysan noqon, waliba waxa hadda la haysta wax ka qurux badan ay imaadaan ayaa la arkay. Haddii hadda tusaale daawada aan ku siiyo adiga shakhsiyan, adiga iska soo qaad shakhsiyaa tahay, maanta meelaad joogtaa iyo mustawaad joogtaa, waxaad rabtaa mustawahi aad joogta inaad ka bedelato oo mustawa kale aad gaarto iyo heer kale aad gaarto, isbeddel inaad samaysaa rabtaa. Marka isbeddel intaad samayn waxaad ka baqay isbeddelkaas, cabsiga ku gelay, see isbeddelkan u sameeyaa, maxaa ka imaan kara is leedahay. Marka taas waxay horseeday marka inaad joogto meeshaadii oo isbeddelka aadan ku dhaqaaqin. Marka laakiin haddii go'aan inta qaadato ood ku dhacaa yeelato oo tiraa maye, waxaan diyaar u ahay inaan maaragta isbeddel sameeyo oo meesha aan joogo aan ka gudbo meel kale tago, isbeddelka imaanayo iyo caqabadihiisana diyaar aan u ahay inaan wajaho. Taas marka waxay ku siinay fursad ku dhac aad ku yeelato oo isbeddelkii aad ku wajahdo. Waxaana xaqiiqaa 99% cabsida aad baqaysay iyo wax aad ka baqaysay inaysan imaanin, isbeddelkan oo kuu noqon doono mid guul kuu horseedo. Marka waa la arkay, horaa loo tijaabiyey human psychology marka laga hadlaayo ayaa la arkay runtii waxa dadka ay ka baqayan waxba ay jirin. Cabsida hadda fiiri, cabsida marka laga hadlaayo erayga cabsi, cabsi waa dareen soo maaha qofka ku abuurayo welwel iyo naxdin. 90% waxyaabaha aan ka cabsano biniaadam haddaan nahay wax jira maaha, wax nafsadeena iyo maskaxdeena ay noo sheegtay iyo fariimo ay noo diraysa maskaxdeena waxba ka jiran waaye. Xaqiiqda markaan baarnay ama dib u baarnan waxaa soo baxay ama dib u baarto waxa aad ka cabsanaysay Inaysan ahayn wax laga cabsado oo waxa maskaxdaada ay ku sheegtay ay ahayd been iyo khiyaali oo maskaxdaada ay ku musawiratay. Marka maskaxda biniaadamka laba qayb waaye: qayb subconscious mind la yidhaha, qaybna waa conscious mind. Qaybta subconscious mind waa qaybta wanaagga iyo waxa wanaagsan ka shaqeyso. Qaybta conscious mindkana waa waxa ka shaqeyso shakiga iyo walwalka iyo walbahaarka iyo xumaanta, waana soo jeedaa markasta. Waxay ka awood badan tahay qaybta unconsciouska ee hurdaysa. Marka markasta biniaadamka waxa u shaqeeya waa conscious mindka, qaybta soo jeeda waaye. Marka waxay kugu abuuraya walaac, walwal, walbahaar. Fiiri, haddii hadda meel yar ku xanuunto xataa, waxay ku leedahay khatara ku jirtaa, waa dhima rabtaa, intaa ku booday, cudur halisa kugu soo socdo, wax aan jirin ay kuu sheegeen. Nidaamkii dowladnimada burburaayo, dastuur cusub waa la aadaya, dalka khatar u galaya, xukun boob waa socdo, waa la isdilaa, waa la isbooba, waa la isdhaca, walwalay dadka ku abuuraya. Laakiin qaybta subconscious mindka waa qaybta hurdo laakiin wanaag ka shaqeysa. Marka biniaadamka mar dhif ay u shaqeysaa, marka oo si fiican ugu shaqeysiiyo, laakiin waxaa imaanayso cabsidii hore inay ka baxdo. Markoo baaro waxaa ogaanaya marka conscious mind waxay u sheegaysa in waxba ka jirin, ee false ahayd oo been ahayd, inuusan khatar kusoo socon qofkan, cudurro inaysan kusoo socon jirkiisa, in dowladnimada aysan fashil ku socon, in nidaamka cusub uusan keenayn xukun boob iyo dhibaato, laakiin nidaam cusub oo dalka guul gaarsiinaya inuu yahay. Marka waxaan u baahan nahay inaan saas u fahno, walaal.